Saraakiisha sharafta badanay, maanta dalkeenna wuxuu marayaa heer kala guur ah. Waxaan ka guuraynaa meel aan muddo dheer soo joognay oo dulmi iyo dulinimo iyo ihaano dadkeenna iyo dalkeennaba lagu dul haayay oo dad cadow ah ay ku dul hayeen. Fikirkaas dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhibayey fikir Soomaaliyeed ma aha, fikir islaami ana ma aha, waa fikir ay leeyihiin dad cadow u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba. Dalkeennu dal kastoo dunida ku jiraa cadow ayuu leeyahay, laakiin cadowgoodu waana kala tabar daran yahay, waana kala tabar badan yahay, waana kala caqli iyo fikir duwan yahay. Annaga kuwa nala joogaa ee cadowga ah waa kuwa ugu fikir liita, ugu caqli liita, maskaxdoodu aanay fayoobeyn, la adeegsado oo laga dhiga xaabada dabka lagu shito. Lianna fikirka ay u taagan yihiin ee khawaarijta fikir Soomaaliyeed ma aha. Kooxo yaryaroo caalamka meelo ka mida ku nool ayaa iskale fikirkaas. Ma aha fikir haba yaraatee danta dadka Soomaaliyeed u adeegaya ama dowladnimadooda u adeegaya ama dalkooda iyo sharaftiisa ilaalinaya ama diintooda horu marinaya ma ahan. Nacayb iyo karaahiyo iyo isqarxin iyo kala maxaa dullinimo ku noolaasho iyo maxaanku yidhahye waaye fikir xambaarsan. Sidiisana asalkiisa waxaa la yidhaha idaarat alwaxsh, maamulka xayawaanka. Lianna qof caqli leh oo miyir qaba ma keeni karo inuu inta soo baxo boqolaal Soomaali ah oo abriye ah oo shaqaysanayso oo nool oo nolol maalmeedkooda raacdaysanaya inuu soo dhex istaago inuu isku qarxiyo, ama baabuur intuu soo wado inuu ku qarxiyo, midna usoo sameeyo qaraxa, midna kusoo usoo dhiibo. Ma caqli fiyow iyo qof wanaagsan midna ma ku fikiro. Dadka waa lamaan gaday, dhallinyarada meesha jirtahay waa lamaan gaday. Waa u baaqnay, waa u baaqnay, waa u baaqnay in ay ka soo noqdaan waddadaas habowga ah oo ay u soo noqdaan waddada saxda ah iyo nolosha saxda ah iyo karaamada iyo sharafta iyo ciziga dadkooda ay lee iyo dowladdooda ay leeyihiin, inay u soo noqdaan diintooda xaniifka ah oo dhowrsan oo naxariista karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, karaamada bini aadamka Ilaahay uu ku manaystay ee u samaysan in qofka bini aadamka la karaameeyo. Sidiisaba nolosha bini aadamka waa ay karaamaysan tahay, midda muslimiintana waa ugu sii karaamo badan tahay. Waxa ay daadinayaana waa dhiig muslimiin, dad muslimiin ah oo saaki soo tukaday ama masaajidka dhex taagan ama masaajid ka soo baxay oo iridiisa maraya, ninka dilayo ee magaca Ilaahay sheeganaya, Allahu akbar inta yidhaahda maxaan ku xag ku dhaqaaqaya, nin fayowma yahay. Wiilasheennii virus ayaa maskaxda laga geliyey. Waa u caqli celinay, waana wadaynaa, ka caajisi mayno kana daali mayno inaanu caqli celinno in ay fahmaan waddada saxdaa oo ay ka soo laabtaan. Kuwii soo laabto ee ka tanasule ka daawooba cudurkaas xunka ah wiilasheenni waaye. Dalkan ayaa dalkoodii ah, dowladdan ayaa dowladdoodii ah, dadkan ayaa dadkoodii ah. Waa soo dhoweyneynaa, waxa ay mudan yihiin iyo sharafta iyo karaamada ay mudan yihiina la siinayaa. Lama bahdilayo, lama dulaynayo, lama ceebaynayo, lama caynayo, laakiin waa bahdilan yihiin, waana dulaysan yihiin, waana ceebaysan yihiin inta ay khawaarijta ku dhex jiraan ay khawaarij yihiin. Khawaarijtu sharaf dhexdeeda ma jirto, oo adduunyo ma jirto, oo aakhiro wanaagsan ma jirto. Ha ku habsaamina ee ka soo baxa ayaan leenahay. Kuwii ka soo baxana soo dhowaadaan leenahay. Waxaan rabaa saraakiisha maanta halkan ku qalin jebisay, albaabkii hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad soo gasheen. Albaabkaasi waa fog yahay, dhexdiisa lagu sii socdaa. Sida haddaba aad safar u soo gasheen si aad albaabkan u soo gashaan, waxaan rajaynaynaa inaad safar kaloo dheer aad gashaan si aad u gaartaan darajaba. Maanta waxaad ku astaysan tahay inaad tahay hogaamiye.
Ama koox 30 hogaami, ama horin hogaami, ama urur hogaami, hore u sii soco ilaa aad taliyaha ciidanka aad ka gaarto. Jaranjartaasi waa dheer tahay, waanay kuu furan tahay. Jaranjartaasi waxaa lagula tillaabsadaa aqoon. Sidaas daraaddeed waxbarta, ha ka caajizina waxbarashada. Jaranjartaas waxaa lagula tillaabsadaa discibliin. Marna ha ka tegina, ilaaliya discibliinka. Askariga aada xukumaysaana ku rabaayaya inuu discibliinka ilaaliyo. Jaranjartaas waxaa lagula taagsadaa oo looga gudbaa geesinimo, waxqabad, waxtar. Markii la baahdo, markii la cabsado, markii dareen la dareemo, in lagu soo xasuustaa la rabaa. War aawey hebel, geesigii hebel ahay aawe, in lagu yidhaaho lagu soo xasuustaa la rabaa. Nin haddou tago aan la tabayn, haddou joogo aan la xisayn, ha naqanina. Uma tarbiyaysniin, uma carbisnidiin inaad noqotaan sidaas. Dhallinyaraa tihiin, 30-ka, 40-ka, 50-ka sano soo socda ayaa laga yaabaa inaad nooshihiin haddii Alla yidhaaha. Ilaahay cimri dheer a siiyo. Sharaf ku noolaada. Magac iyo maqaam sare oo mujtamaca dhexdiisa aad ku yeelataan ku noolaada. Idinka ayayna gacmihiina ku xiran tahay iyo caqligiinna inaad sidaas noqotaan ood meeshaas gaartaan. Sarkaal kasta oo maanta garbihiisa ay gaduudan yihiin, oo janan ah, oo corneyl ah, oo maxaanku irahdaa inta ka ah, maalinow meesha aad taagan tahay maanta soo istaagay. Maalin noloshiisa kamida ayuu meeshaad maanta taagan tahay soo istaagay. Waxaa laga yaabaa maantana sarreeyo gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin inaan maxaanku irahdaa maanta aan leenahay markaan u dhawaaqayna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin maalinuu meeshaan taagnaa oo inta maanta la idin leeyahay mas-uuliyiintii berigaa joogta ay lahayd, ama inta maanta garaadaha la idin xirayey maalintaasna loo xirayay, iyo inta kaleo faraha badan oo jananada sarreeyayaasha ah ee jooga muxuu ahay ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarkaas bilowga ah waxaan rajaynayaa inaad ka mara dhilisaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo si qalbi iyo niyad samaan ah walaalaheen Turkiya, madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan, dowladda Turkiya, dadweynaha shacabka reer Turkiya. Waa kuwa Soomaaliya garab istaago mar walba oo ay baahi qabaan, baahiyadaas oon hal ahayn oon isku mid ahayn. Maalintii aan u baahnayn in maxaanku raha biyo nalagu qabto oo aan liidanay, waana garab istaageen. Kumanaan tan oo raashin ayay dalkan keeneen. Ma keenin keliya ee waa noo garab istaageen. Kii aan karsa karinna inay u kariyaan, kii karsa karana inay siiyaan oo gurigiisa ku karsado ayay xeen. Maalintii ay magaaladan Muqdisho meel laga guuray oo qashinka uu dhooban yahay oo waddooyinka qashin uu xiray, cid nimankii noo yimiday ee qashinkaa waddooyinka ka qaaday ayagay ahaayeen. Nagu dhiirigeliyey, rajada noo abuuray inaan qashinka iska qaadi karno oo aan muxuu ahay soo qalabkii iyo agabkii loo baahnayna nala soo garab istaagay. Maalintii aan difaac u baahnayn oo cadow dhib badan oo nagu habsadayna inaan iska qaadna aan u istaagnayna, wayna garab istaageen. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweydna aan soo bandhigayno 1-dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaanku raha nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya.
Wax siismadu waa la wada helaa, waxna waa la isi siiyaa, dad badan ayaana waxna siiyo. Cid kasta oo Soomaaliya garab istaagtay, mustawahay doonta iyo levelkay doontaa ku garab istaagtee, way mahadsan tahay. Laakiin midda Turkiya halaa la jirta sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo waxaa la jirta, maxaanku idhahdaye, dhowris yaa la jirta. Dana gaara iyo xarka gadaal uga xiran oo lalagu jiijiidayo ama diblomaasiyaddeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhantaalayo ama lagu hagayo midna kuma xirna. Kaalmo badani xarka badanaa gadaal uga xiran oo mar walba dhinac loo jiido, tani xarka kuma xira. Aad aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna abaalgudka ugu fiican oo maanta aan sii karna waxay tahay wixii ayna bareen oo aan siday noo bareen u isticmaalno, wixii qalab ah iyo agab ah oo ayna siiyeen oo sida ugu fiican aan u isticmaalno, iyo markaan dalkooda tagno inaan discibliin iyo nidaam aan la joogno oo aan shuruucda dalkaas aan ilaalino oo aan dhaqankooda iyo taqaaliiddooda aan aad iyo aad u dhowrno oo aan u aragno dad sharaf iyo karaamo mudan inay yihiin inta aan la joogno, dalkooda joogno oo aan waxbarashada iyo maxaanku carbiska aan u tegayn haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka miro dhalisaan. Mar kale walaalihiin saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, ciidan leh ayaa frontiga joogo idin sugayo oo maanta markay khabaarkan maqlaan aad iyo aada ugu farxayo. Waxbarashadu weli inay sii socoto, ilaan waxbarasha ma dhammaate yaa la ii sheegay, laakiin dadaala. Kuwa waxbarashada ku habsaama oo waktigii loogu talagalay ay la dhaafto oo ku daaha ha noqonina, ilaan waa laidin sugayaa, ilaan waa laidin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin sugayaa. Walaalihiinna saaxiibadiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee frontiga jirana way idin sugayaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan, cizi iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, ummaddiinana aada u horseedaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.